Eheladii shalay ay ka geeriyoodeen dadkii badnaay oo lagu wax ku gaaray oo dhib ka soo gaaray musiibada ka dhacday shalay suuqa xoolaha xaafadda Heliwaa. Waxaan la qaybsanayaa murugo aad u badan, tiraanyo leh. Waxaan u dirayaa tacsiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii wax ay dadkaas wax ka soo gaareen. Waxaan leeyahay raalli kama nihin, raalli kama nihin maanta, berrina kama nihin, maantana kama nihin. Waxaana u dirayaa dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaamaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayra inay arrintaas si deg deg wax ugu qabtaan, ayna xaqii dadka ay leeyihiin usoo dhiciyaan. Kalsooni buuxdana waxaan ku qabaa inay dowladda Soomaaliya maanta u joogto inay arrintaa wax ka qabanayso. Waana ku faraxsanahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, maanta waxaa haystiin dowlad wanaagsan oo wixii dhaca wax ka qabanaysa, oo shacabka u danqanaysa, oo og dhibaatada ka jirta waddanka. Marka waxaan idiin sheegayaa, shacabkaygiiow, ku kalsoonaada dowladdiina. Waa dowlad wanaagsan, rajaynaysana inay wax ka qabato wax allaa wixii dhaca oo ay kow ka tahay tii shalay dhacday. Midda labaad, aad baan ugu xumahay in maanta uu mitankii maanta dhici lahaay, fadhiga maanta dhici lahaay uu baaqda. Taa waa mas'uuliyad darre. Waxaan u farayaa xildhibaanada maanta aan imaanin fadhigan inay isxilqaamaan kana soo qayb galaan midnimada uu leeyahay Baarlamaanka Soomaaliya, waayo dhacdada maanta baaqatay oo laga hadli lahay yaa waxyeelo weyn bay ku leedahay waddanka. Waa arrin maanta in la xalay u baahneed, balse baaqatay. Taasna waa masiibo usoo hoyeetay waddanka. Dhibka shalay dadka gaaray maanta haday maqlin in laga hadla arrintaas, waa waxay ka xumaan karaan. Annaga xildhibaanadaa ka xumaanay maanta joogno, maxaa u malaysay ninkii dhibka shalay uu ku dhacay? Waa arrin weyn. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada qaranka, walaalayaal, mas'uuliyaddiina waa gabteen, mas'uuliyaddiina qabsada. Ninkii aan imaanaynina shacabka soo doortay waxaan u sheegayaa inay ogaadeen xildhibaankii ay soo doortay inuu shaqadiisa qabsanaynin, uusan fadhiga imaanaynin, uusan ka soo qaybgelaynin shirka. Waana mas'uuliyad darri taa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.